Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka. Waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha lixaad ee Juun sannadka 2020. Qodobada wararka ugu waaweyn ee maantaan idiin haynana waxaa ka mid noqon doona xog ku saabsan go'aanka lagu ansixiyey xuquuqda gobolka Banaadir oo sababi karta burburka shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Xildhibaano ka carooday xuquuqda uu leeyahay gobolka Banaadir oo Puntland ugu baaqay inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Madasha xisbiyada qaran oo sheegtay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay fashilmeen, waxa ayna ugu baaqday inay iscasilaan. Madaxweyne Qoorqoor oo xoog ku galay deegaan laga diidanaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Galgaduud. Dowladda Ingiriiska oo war ka soo saartay doorashooyinka Soomaaliya iyo hadalkii ka soo yeeray guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Iyo qorshaha Cumar Filish uu u dejiyey gobolka Banaadir kadib matalaadii laga siiyey golaha aqalka sare oo la ogaaday. Intaas daawateen waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee wararka janalka Xulashada Wararka. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalka, subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela macluumaadka iyo warbixinada aan halkan kusoo daabacno. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa xog ku saabsan go'aanka lagu ansixiyey xuquuqda gobolka Banaadir oo sababi karta burburka shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Iyadoo horey ay u jireen qayladhaan iyo codsiyo ka imaanaya madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ku aadan in baarlamaanku uu joojiyo xeerarka iyo sharciyada maalmihii lasoo dhaafay sida deg deg ah ay u ansixinayeen, ayaa waxaa xiisad kale sii abuuray xeerkii u dambeeyey ee baarlamaanku ay ku meelmariyeen matalaada gobolka Banaadir uu ku yeelanayo golaha aqalka sare, taas oo gobolka Banaadir la siiyey 13 xubnood inuu ku yeesho golaha aqalka sare. Ansixintan xeerkan ayaa u muuqata inuu sii kala fogeynayo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka oo 22-kii bishan ku kulmay aaladda internetka, laguna ballamay kulan foolka fool ah oo looga hadli doono wixii caqabada ay jira, taas uu madaxweynuhu ballamiyey 5-ta bisha soo aadan ilaa iyo 8-deedan uu socdo. Kulankii 22-kii bishan oo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada isla garteen in dib loo dhigo ka doodista iyo ansixinta xeerarka baarlamaanka ka socda, loona xil saaray madaxweyne Farmaajo inuu hakiyo doodaha saddexda xeer ee baarlamaanka ay ansixiyeen. Sidoo kale, qodobada ay dalbadeen madaxda maamul goboleedyada ee la isla gartay ayaa waxaa ka mid ah in dib loo dhigo warbixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo ugu dambeyntii guddoomiye Xaliimo Yarey ku cilaamisay xilliga ugu habboon ee doorashada ay qabsoomi karto, tallaabadaasi oo sii hurinaysa inuusan qabsoomin shirka madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda. Warar aan helnay ayaa sheegaya in madaxda Puntland iyo kuwa Jubbaland laga yaabo inay maalmaha ama saacadaha soo aadan ku dhawaaqaan inay qaadacaan kulanka uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo 5-ta bisha Julaay ee fooda ugu soo haysa. Waxaa hadda soo baxaya baaqiyo iyo mucaarado laga horgeeyey go'aanka baarlamaanka, kuwaasi oo ay wadaan xildhibaano ka soo jeeda maamulada Puntland iyo Jubbaland, taas oo muujinaysa in carqalad ama ay adkaan doonto inuu qabsoomo shirka madaxweynuhu uu ku baaqay oo la filayo inuu qabsoomo 5-ta bisha Julaay ilaa iyo 8-da bishaas. Xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland ayaa marnaba wax u ogoleen dadka iyo beelaha Muqdisho dega, taas oo hadda ay bannaanka soo dhigteen, hase yeeshee ma cadda waxa ay samayn karaan. Aqalka sare ayaa waxa oo badan beesha Daarood oo haysato 17 kursi, halka Dir iyo Hawiye ay haystaan min 14, iyadoo Digil Mirifle ay haystaan 8 xubnood, beesha shanaadna ay haysato keliya hal xubin. Lama oga halka uu ku dambayn doono khilaafkan hadda soo baxaya ee la saadaalinayo inuu markaasi dib u dhigi karo shirka lagu ballamay inay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa xubnaha ka ah dowladda dhexe. Xildhibaano ka carooday xuquuqda uu helay gobolka Banaadir ayaa Puntland waxay ugu baaqeen inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland oo ka carooday go'aankii xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ay ku ansixiyeen gobolka Banaadir inuu 13 xubnood ku yeesho aqalka sare ayaa sheegay inay ka codsanayaan xukuumadda madaxweyne Deni ee Puntland inay ku dhawaaqdo madax bannaani. Hadalkooda ayaa yimid kadib markii xildhibaano ka soo jeeda beesha Harti Daarood ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ay ku fashilmeen iskudaygii ay ku hor istaagi lahaayeen xuquuqda gobolka Banaadir. Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland oo saxaafadda kula hadlay magaalada Garowe ayaa waxay sheegeen in magaalada Muqdisho ay markii hore u aqoonsanaayeen goob dadka lagu dilo laguna dhaco, hase yeeshee haatan ay noqotay mid sharciga lagu dhaco, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxay sheegeen in xeerarka doorashada oo ay qaarkood ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka aysan aqoonsanayn, waxayna sheegeen inay Puntland tashan doonaan, go'aan ay ka soo saari doonaan arrimahaasi.
Waxa ay sheegeen in magaalada Muqdisho ay tahay magaalo Soomaaliyeed, balse ay u muuqato mid dad gaar ah xigsanayaan, waxaana ay ku eedeeyeen dowladda federaalka, maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inay faquuqayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Aqalka Sare ayaa waxaa ugu badan beesha Daarood oo haysata 17 kursi. Madasha Xisbiyada Qaranna waxa ay sheegtay inay fashilmeen guddiga doorashooyinka, waxayna ka dalbadeen inay iscasilaan. Madasha Xisbiyada Qaran ee Soomaaliya ayaa ku baaqay inay iscasilaan dhammaan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ay ugu horreyso Xaliimo Yarey, kadib markii ay sida ay sheegeen ay ku fashilantay shaqadii loo igmaday. Qoraal ka soo baxay madasha ayaa lagu yidhi: Madasha Xisbiyada Qaran waxay codsanaysaa in hadaljeedintii guddiga 27-kii bisha lixaad 2020 golaha shacabka ee ahaa inaysan qaban karin doorasho wakhtigeeda ku dhacda uu xambaarsanaa keliya hadafkii muddo kororsiga ahaa ee guddiga madaxa bannaan iyo hoggaanka dalku ka wada shaqaynayeen muddooyinkii dambe oo ay madashu dhowr jeer ka digtay. Madasha waxa ay sheegtay in guddiga doorashada aysan ahayn dhexdhexaad madax bannaan sida dastuurku siiyey, ayna ku milmeen hoggaanka dalka, kalena shaqaynayaan muddo dheeraysi ka baxsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka. War-saxaafadeedka ay soo saareen madasha xisbiyada qaran waxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ugu baaqeen inay iscasilaan, tii oo ay jirto inaan gebi ahaanba lagu soo hadal qaadin go'aankii ay baarlamaanka ku ansixiyeen matalaada gobolka Banaadir. Madashu waxay ku baaqaysaa in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dhammaantood iscasilaan mar haddii ay lumiyeen kalsoonidii shacabka iyo saamilayda siyaasadeed, ayna caddaatay inay ku milmeen hoggaanka dalka, islamarkaana ku fashilmeen qabashada doorasho qof iyo cod ah kuna dhacda wakhtigeeda dastuuriga ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Madasha ayaa waxa ay dhinac kale sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda. Hadalka madasha xisbiyada qaran ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilay 27-kii bishan ay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka sheegtay in dib loo dhigayo doorashooyinka dalka, islamarhaantaana ay dalbatay ilaa iyo dhowr iyo toban bilooda. Soomaaliyana waxa ay si deg dega uga qayb gashay shir caalami ah oo looga hadlayay xaaladda gobolka Geeska. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa markaasi ee dhinaca internetka waxa uga qayb galay shir deg deg ah oo ay yeesheen wasiirada arrimaha bulshada ee wadamada Jaamacadda Carabta. Shirka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay saameynta uu ku yeeshay cudurka COVID-19 wadamada Jaamacadda Carabta, kaasi oo si daran ugu faafay caalamka oo dhan. Kulankan oo ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ayuu wasiir Warfaa kusoo bandhigay dadaalada dowladda Soomaaliya ee ka hortagga faafitaanka cudurka halista ah ee COVID-19 iyo saameynta bulsho iyo dhaqaale ee dalka uu u geystay fayraskan. Dood dheer kadib, wasiirada arrimaha bulshada ee Jaamacadda Carabta ayaa waxay isku raaceen sidii loo gaari lahaa qorshe wadajir ah oo dhaqso uga jawaabaya fayraska COVID-19 iyo xanuunada faafa, iyadoo taageero la siinayo wadamada u nugul colaadaha iyo dhibaatooyinka dhaqaale. Madaxweyne Qoorqoorna waxa uu xoog ku galay degmo laga diidanaa oo ku taala gobolka Galgaduud. Wafdi oo hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Dhabad oo hoos tagta degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Wafdiga madaxweynaha Galmudug ee gaaray deegaanka Dhabad waxaa socdaalkiisa ku weheliyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa ku soo dhoweeyey wafdiga magaalada Dhabad, waxaana soo dhoweynta ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaaladaasi, kuwaasi oo sitay boorar ay ku qornaayeen halkudhigyo ay ku taageerayaan madaxda Galmudug. Waxaana xusid mudan in deegaankani muddooyinkii u dambeeyey laga diidanaa madaxweyne Qoorqoor, balse ugu dambeyn waxuu ku guulaystay inuu deegaankaasi gaaro oo hoos timaada degmada Caabudwaaq, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in safarka madaxweynuhu uu sii socon doono. Dowladda Ingiriiska ayaa iyadu waxa ay war ka soo saartay doorashooyinka Soomaaliya iyo hadalkii ka soo yeeray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay inay si dhow ula socoto arrimaha siyaasadda iyo doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo sanada dambe. Safiirka UK u fadhiya Soomaaliya, Ben Fender, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay inay yadidiilo ka muujinayaan qabashada doorasho qof iyo coda. Waxa uu safiirku bogaadiyey doorka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo hadalkii Xaliimo Yarey ay ka sheegtay golaha shacabka Soomaaliyeed. Danjire Ben Fender waxa uu sheegay inay ku celinayaan sida ay ugu qanacsan yihiin isku aragti in laga noqdo doorashada Soomaaliya 2021 oo dhex marta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, ayna bogaadinayaan kulanka looga arrinsanayo arrimahaasi. Waxaan ku faraxsanahay inaan arko guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya oo xaqiijiyey inay dhici karto doorasho toos ah horaanta sanadka 2021, gaar ahaan nooca hore ee diiwaangelinta iyo codayntu ay isku maalin dhacayso, maadaama ay ku kacayso qiimo macquul ah. Waxaan Soo dhoweynaynaa kulanka madaxweynayaasha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u wada hadlaan, iyada oo loo fiirinayo in la gaaro is-afgarad ballaaran si horey loogu socdo oo loo dhammaystiro howlaha wakhtiga kala guurka, ayuu yidhi safiirka Ingiriiska u fadhiyo Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira ayaa iyagu dhammaantood siyaabooyin iskumida uga hor yimid hadalkii kasoo yeeray guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey, oo ay ku sheegtay inay u baahan tahay waqti ilaa iyo 13 bilood ah, taas oo ay sheegtay inay markaasi ku qaban doonto doorasho qof iyo cod ah haddii wakhtigaasi la siiyo. Ugu dambayntiina waxaa la ogaaday qorshaha Cumar Filish dejiyey kadib matalaadii la siiyey ee gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa waxa uu markaasi ka dhawaajiyey inuu jiri doono kulan ay ku casuumi doonaan mudanayaasha golaha shacabka, ayna kala hadli doonaan arrimaha maqaamka Muqdisho, iyada oo haatan lasii dejinayo sida loo qaybsan doono kuraasta gobolka Banaadir laga siiyey golaha aqalka sare. Waxay qorshahan dowladda Soomaaliya ka damacsan tahay, sida ay siyaasiyiinta qaar leeyihiin, in uu dib usoo laabto madaxweyne Farmaajo 4ta sano ee soo socota, dadka beelaha awoodda leh koonfurtana lagu qanciyo waxay u baahan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa iyagu siyaabooyin kala duwan u soo dhoweeyey matalaadda ay ku yeelanayaan golaha aqalka sare, taas oo ah 13 xubnood, inkastoo maamulada qaar ay ka biyadiideen arrinkaasi, waana maamulada Puntland iyo Jubbaland. Guud ahaan daawadayaal, wararkii o ad kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Intaan wararkan wararkooda xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.